Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacalada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba dunida dacalada ka joogtiin, waxaan leeyahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacalada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuma sii dheeraan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax yar ayaan rabaa inaan soo gala oo aan ka hadla hadduu Ilaah yidhaahdo. Raalli ahaada, isku soo noqod wanaagsan. Dhowr beri aan kala maqnayn. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada asxaabteeda, waa ii xiisteen, waan ogahay, hool ayaana kala qarisay. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waxaan u malaynayaa waddanka UK inaa war badan ka haysiin, raashinadii inay go-een, shaqooyinkii qaar in la fasaxay, iskuulaadkii weli inaan la xirin, isbitaaladii magaalada la xiray, GP-yadii magaalada la xiray. Markuu dadku busy adduunyaan iska ahayn. Marka raalli ahaada, soo dhawaada hadduu Ilaah yidhaahdo. Noo soo duceeya in Ilaahay cudurkan uu adduunka ka qabto hadduu Ilah yidhahdo. Muuqaal alla yaabi doontaan ayaan in la wadaagi doona hadduu Ilah yidhahdo, xaaladda magaalada London sida ay tahay maanta iyo ciidamo dheeriya oo magaalooyinka dhan lagu daadin doono hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Kaamirooyinkii magaalada Muqdisho oo markii labaad la qarxiyey, maxaa sababaha maanta mar labaad in la qarxiyo keenay hadduu Ilaah yidhaahdo? Waa warbixinteeda koowaad. Ciidamo kale oo isu soo dhiibay Barnyooli ka yimid Mandheera oo ilaa shan nina sida la ii sheegay, laakiin page-kayga afar nin aan kusoo qoray. Laakiin markaan wacay dadku, maadaama ay waqti dambe ay tahay, ciidamada soo gaaray muuqaaladooda waa in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin qof aan wacay iyadoo habeenay tahay wuxuu ii sheegay in ilaa afar shan ay yimaadeen, caawa soo gaareen. Maasha Allah, waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay haddii Beled Xaawo dadkeedii ay maanta shaaxayaan oo maqaayadihii dib loo furay oo dadkii ay maqaayadaha cabayaan oo ay shaahaysanayaan oo maqaayadihii dib loo furay. Waa kaas, waa mas-uuliyiintii Beled Xaawo. Waa kaas ninkaasaa taqaaniin, Cali Jubbo, afayeenka gobolka Gedo. Waa kaas oo si fiican aa u taqaaniin. Guddoomiyihiina waa intusaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa kaas guddoomiyihii Maclimuun, waa kaas. Marka dadku way shaaxayaan, maqaayadihi dib loo furay, dadku iskuulaadkii si fiican ugu soo noqdeen, guryihii ku soo noqdeen, magaaladu waa nabad, cabsi iyo midna ma jirto. Ciidamadeena militariga iyo Gorgor iyo Haramcad waxay joogaan ay ku sugan yihiin xuduudkeena Beled Xaawo aan la wadaagno. Ilaa haddana wax cabsi iyo wax dhibaataa male. Ciidamo horaa la geeyey, tignika badanaa la geeyey. Marka xaaladdu 100% Beled Xaawo way fiican tahay. Dadku maqaayadaha iyo magaalooyinka ay iska joogaan, suuqyada iyo dukaanada waa la furay. Marka maasha Allah. Marka kaamirooyinkan magaalada Muqdisho waxaa la ii sheegay inay laba nin oo askariyaala u xiran yihiin oo ah nimankii waardiyaha ku qarnaa. Sababaha markaan sheegana aan micnaha aan dadka raba inaan usoo bandhigo, micnaha xifaaltan ciidankii hore iyo ciidanka cusub ee booliiska kala dhexeeya inay yihiin. Maxaa yeelay labada nin oo askarta, sida dadku deegaanku ii sheegeen ama kaamirooyinka la qarxiyey dadku ii sheegeen, waa la xabadiyey nimankii, laakiin nimanka maysa burin. Marka labadaas nin hadda nabad sugidda u xiran yihiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa laba nin oo booliisa oo waardiya ku qornaa. Marka ilaa afar kaamirooyin ayay hayeen. Marka kaamirooyinka kuwaas waa ujeediina umalaynayaa. Middan kalena waa taas, iyadana laamiga kusoo dhacday. Waa taas laamiga kusoo dhacday, laamiga ka dhex taagnayd. Horta waxaa inii sheegayaa, horta kaamirooyinkan qof walba oo qarxinaya way qabanayaan before intaan qarax lagu sameyn. Dadkii qaabkii kuwii qarxiyey qaabkii ahayeen, wejiyadoodii waxaasoo dhan already way duuban yihiin. Qaabka wax u dhaceenna way duuban yihiin, qaabka ay ciidamada xabadda u rideenna way duuban tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayaa, adeer, kaamirooyinkan keliya Al-Shabaab ma dimiyaan. Intaasa raba inay caddeeyo. Waxaa kaamirooyinkan wararka isoo gaaraya sheegayaan In kaamirooyinkan shirkado ay meesha ku dhejiyeen, shirkado kalena ay rabaan inay kaamirooyin magaalada keenaan oo hadda lagu tartamayo, in ganacsatada meesha lagu hordhejiyey laftigooda inay isku qanacsaneen. Warkayga dhegeyso, maxaa yeelay kaamirooyinkan intii laamiyadaas lagu dhejiyey wax badan ayaa magaalooyinka laga qabtay. Waxaa la helay baabuuro qarax, waxaa la arkay niman baabuur qarax ku dhejinaya. Waxaasoo dhan hay'adda nabad sugidda way qabatay. Baabuurada laamiyada yaalla nin qarax ku dhejinaya waa kuwa geesaha looga dhejinaya, waa la qabtay. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, kaamirooyinka waa kuwaas, waa ujeediin, bartaasuu uga xiray qarax sidaas weyn maaha, dabadaa looga xiray meenta saynta sidaa u taqaaniin, midaa inii soo dhoweyn karo. Wakaas meesha hoosaa looga xiray, sidaasay usoo dhacday wataas. Sakariyow.
Sorry, bro.
Micno male, Sakariye Timacadde, live aan ku jiraa oo kusoo waca markaan ka baxo.
Insha Allah, brotherkii.
Thank you. Waa Sakariye Timacadde waay. Marka waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya inaan inla caddeeyo laba nin aan u xiran, inkastoo nimankii ay baxsadeen, laakiin nimankii wejiyadoodii iyo already kamerada waa leelay. Isla xalay isaaki galabtii sawiradoodii NISA waxaa la siiyey, ool saldhigyada la siiyey, waxaa kaloo la siiyey ciidamada laamiyada taagan, waxaa kaloo la siiyey ciidamada habeenkii booliiska iyo nabad sugidda sirdoonka ee baaraya guryaha ayaa la siiyey. Marka waxay dhuuntaan waa maalmo horta iyag dhalinyaro lasoo qalday oo layidhi ku soo dhiji waay. Marka kaamirooyinkaana waardiyaa loo sameeyey, askaraa la joogtay oo waardiya oon shaqo kulahayn baabuurta waddooyinka male, shaqo kuma leh inay kaamirooyinkaas waardiyaan. Laakiin maxaa dhacay marka? Iyagoo ka sikanaya oo dareemaya in la qarxinayo ayay iska dhigeen niman xabadeeyey oo micnaha in la qarxiyo. Iyaka laftigooda daday ay sida la ii sheegay ay xaminayaan ama ah booliiska cusub shaqo kale loo dhiibay, annaga shaqadaa nolo dhiibay inay tahay. Marka labada nin waa xiran yihiin. Waa bulshada Soomaaliyeedna waxaynu kugu bishaaraynayaa labadaas nin hayda nabad sugidda haysa. Ragga kaamirooyinka ku dhejiyana ja already kaamirada qabatay, wejiyadoodii iyo qaabkooda waa la hayaa. Cid walba oo elaboorka magaalada Muqdisho la dhigay, xogta aan helayo ma badbaadayaan. Marka ilmo yaroo la qaldo waay, laakiin ma badbaadayaan, waa lasoo xiraa. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya inaan arrimahaas ka qanciyo oo dad badan saakay soo weydiiyeen ah in guddoomiye shirkadaha kaamirooyinkan wax badan ayay ciidamada nabad sugidda booliisku soo kordhiyeen. Waxyaaba kamid a waxaa kamid a askar hadda waxaa la ii sheegay gaari yar oo Al-Shabaab ay wateen oo qoryo saaran yihiin oo saraakiil ciidanka booliiska kamida ay qabteen. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego, iga raalli ahaada, maanta degmada Dharkeenley waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka booliiska iyo niman macawisley oo hab qabiil Dharkeenley u jooga. Waxaa ku dhimatay booliiska, waxaa ka dhimatay hal askari iyo laba dhaawaca, toddoba iyaka waa laga dilay. Dagaal saacado badan qaatay oo in muddo ah meeshaas ku soo noqonayay. Waxaa la ii sheegay taliya Bashiir oo in la wadaagi doono muuqaalkiisa, nin fiican oo wax badan qabtayna, inuu dhaawac ka soo gaaray, laakiin dhaawaciisa dhaawac maahe, baabuurkuu ka dhacay. Waa kaas taliya Bashiir, waana taliyihii ciidanka Dharkeenley hogaaminayey maanta dagaalka ka dhacay. Macusleyna dadkay dhibaatay ku haysaa iyagoo hab qabiil u abaabulan. Marka waxaan ka codsanaya inaan fiidowga gaarsiidin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa ciidamada dadka gaarsiidin oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo taliyaha booliiska la gaarsiiyo. Dharkeenley qabiil ma joogi karaan, qabiil Dharkeenley ma joogi karaan sheeganaya ciidan. Aniga hadda Wardhiigleyan ku dhashay, nimanaa imaaderanaya hadday yidhahdaan Wardhiigleyan qabseena oo Wardhiigleyan joogana, anaa Wardhiigleyan joogana, habeenkiina dadkay dhacayaan oo dadka fidneynayaan. In maalin walba intii dad waa aragteen guddoomiyihii degmada cabaaday, taliyihii saldhigga cabaaday, waad aragteen rag maalin dhaweyd Yariisow, Allahu naxariiso Yariisow, hawshan si fiican u waday. Yariisow raguu kusoo qabtay, uu u sheegay haddii meeshaan iyo hub qabta la arko hala dilo. Yariisow ciidanka booliiska amru ku siiyey isagoo dhowr iyo toban gaari oo tignika wata. Marka Dharkeenley mar walba ku soo noqdeen. Waxaa la ii sheegay in wiil askariya oo uu ku dhintay oo Bashiir darawalka u ahaa, laba kale inay ku dhaawacmeen, iyakii toddoba laga dilay oo macawisleeya. Meel waxay u joogaan hab qabiilay u joogaan, hab qabiilay u joogaan. Wararkaan helayana waxaa kamid a In sargaalu u yahay nin Al-Shabaab hore uga tirsanaan jiray. Waxay sheeganayaan markii qaabkaas la fiiriyo, waxay sheeganayaan inay military yihiin, military inay yihiin oo qoran yihiinba, laakiin qabiil ahaan ay u joogaan Kaabagoday. Marka waxaan rabaa dowladda Soomaaliya in arrintaas ka qabato. Taliyahaas oo Bashiir oo layla soo wadaagay in uu isagana hadda uu isbitaal jiifo oo dhaawac, laakiin xabad may isku dhicin, oo taliyihii ciidanka hogaaminaya ah booliiska ee meesha tegey. La ii sheegin dhowr iyo toban gaariya wateen, ilaa toddoba gaari oo Cabdibilaa. Nimankan niman aad u hub badan waay, Macuusley, hab qabiilay u joogaan. Aniga waxaan wararka ku helayaa in rag ay ku naas joojinayaan meeshaas, hab qabiil u joogaan. Adeer, qabiil meeshaan waa ka dhammaaday. Qabiil hadduu joogayo warshaduhu joogi lahaa, warshadaha, jidka warshadaha ayuu joogi lahaa, oo xerooyinka ay joogeen niman tignika wato oo hab qabiil u abaabulan oo Habargidir iyo Murursado iyo Abgaal iyo iskugu jira oo ilaa jidka warshadaha joogaya. Adeer, marka waxaan mar labaad aan dowladda gaarsiinaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Abwaan Saciid, waa ku salaamay, abwaankayga soo dhowow. Marka Dharkeynley inay maalin walba niman macawisley oo qabiila u abaabulan oo weli alla sheeganaya inay qabiil yihiin, inay maamulkii degmadan dhib ku hayaan, habeenkiina dadkay dhacayaan. Waxaa la ii sheegay nin hogaaminaya ciidankaani guri la dhisayo oo dad ay dhisanayaan oo maamulkii degmada soo maray oo waraaqadihii loo soo sameeyey, wato guriga lagu dhisayay, habkii canshuurta soo baxshay, inuu intuu u yimid oo nin guriga saarana dilay, ninkii guriga lahaana xirtay oo yidhi: "Anaa meeshaan ka taliya, tii ku dhasho was meesha anaa ka taliya." Dowladdaa sheegay maxay tahay? Ceebay ku tahay taliyaha booliiska, ceeb ku tahay taliyaha nabad sugidda, ceeb ku tahay taliyaha militariga, ceeb ku tahay rag hab qabiil u abaabulan. Dharkeenley waa ku bateen, waa ku bateen. Dadkooda iisoo sheegay. Hadda xogtaan yaa ila soo wadaagay. Hadda waxaa la ii sheegay Bashiir inuu koombo ku jiro. Ninkaasaa taqaaniin, taliya wax badan booliiska usoo shaqaynaya ah, aad si fiican u taqaaniin, inuu koombo ku jiro isbitaal oo ciidanka u yaallo, darawalkiisiina uu dhintay, laba nin oo kalena ay ka dhaawacan yihiin oo ciidankiisa ah. Ceebay ku tahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna ceeb ku tahay nabad sugidda qaranka, ceeb ku tahay in magaalada Muqdisho degmo ka mida ay rag u haystaan, ay dadkiina dhacayaan, ay dadkiina dilayaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Waa Dharkeynley, waa Madiino, waa Madiino, waa Kaabagoday, waa Kaabagoday, Kaabagoday. Waa dagaal saakay saacado socday, saacado oo 7 nin looga dilay, oo iyakana ay dileen darawalkii Bashiir, oo laba nin oo kale ay dileen, laba kalena ay dhaawacmeen. Laakiin xogta aan helayo waay, weli Bashiir ma helin, laakiin xogta dadku Dharkeynley iisoo sheegeen waxay sheegeen nimankaas inay ku awood badan yihiin, hab qabiil u joogaan, hab military u joogaan, sargaal Al-Shabaaba uu ku dhex jiro. Xogta aan helayo waa xogta aan helayo. Ceebay ku tahay. Yiriisow ah hadda kahor rag ka soo qabtay, wacad ku maray inaysan meeshaan joogi doonin dhar qabiil, ciidan military magaalada ka joogayeen. Ceebay ku tahay. Kaabagoday wax ciidan ma joogi karo. Duqa magaaladan gaarsiinaya, Cumar Finish gaarsiiya, Cumar Finish gaarsiiya, taliyaha booliiska gaarsiiya in shacabkii magaalada Muqdisho ay dagaal la leeyahay dad macawiso wata, macawiso oo aanan tuutay wadan. Xataa hadday militariga wataan, taliska militariga laga dacweyn lahaa. Macawisay wataanba, waaba dhigteenba tuutihii, guryaha dhigteenba, waa la yaqaanaaba. Ninuu ka dilay ninkii guriga kasoo degu yiri, ninkii fundiga kor saarna oo xabad madax uga tuuray. Cid bini aadamka qaban karta ma jirto. War adeer, warshaday joogi lahayn haddii qabiil uu joogayo. Warshadaha oo Habargidir iyo Sacad iyo Saleebaan iyo Ceer iyo Murursado iyo ay joogaan, jidka warshado oo dhan, xerooyinka hadda ciidamada militariga ay ku jiraan oo gaashaandhiga ayay joogi lahayn. Adeer, baashaha laga daayo. Runta aynii sheego, waxay ceeb ku tahay duqa magaalada, ceeb ku tahay isagay heeb ahaan sheeganayaan. Waxay ceeb ku tahay taliyaha ciidanka militariga, ceeb ku tahay rag kugu beela inay sheegtaan Dharkeenley oo macawiso wata oo dadka dhibaato ku haya oo ciidankii aadana laynaya oo iska dhicinaya. Waxaan leeyahay dowladdu waa inay wax ka qabataa, dowladdu waa inay wax ka qabataa arrimaha soo noqnoqday. Dharkeenley maanta 2020 nabadii nool dalka ka taliso, weli maleeshiya beelada ka dhex dagaalamaya, ceebay ku tahay. Waxaa la ii sheegay, ma rabo inaan ku dheeraado gudaha, waxaa la ii sheegay inay rag ay naasnuujinayaan, ragga ay meesha ku og yihiinba. Marka ceebay ku tahay duqa magaalada, ceeb ku tahay in saraakiil booliiska.